Ruwaayadaysan baad ku masruufaysaa. Maxaa dhacay? Ninkii odayga 400 baa laga jaray, waana loo aamusay. 2 bilood baa loo aamusnaa. Halkan uu ka baxay, halkan uu ka baxay. Islaam waxaa sugaya xaas iyo caruur baa sugaysa la 400 meeluu ka keeno. Guess what? Xididkiisii, markaan xididku dhahay dee, I don't know, dhalinyarada, gabadh uu qaba, familigeeda uu ka soo jeedo, reer Buuhoodle ahaa, ayuu Buuhoodle tegey. Hargeysu ka tegey, Buuhoodluu tegey. Wuxuu u tegey reerkii xididkiisii, wuxuu ku yidhi: "Amaahiya 10 awr ama geel, geela saan u fud, geel, 10 geel." Ninkii wuxuu noqday dilaal. 10 geeluu ka soo qaaday Buuhoodle ilaa Togdheer ama Burco. Buuhoodle waxaa maranaya Togdheer bay ka tirsanaad, but I don't know right now, but how many kilometer between Burco, between Buuhoodle iyo Burco? Bal soo qora dhalinyarada xaggaa ku dhashay ama ku koray ama garanaya. From Buuhoodle to Togdheer ayuu kasoo lugayey. 10 halaad baa lasoo siiyey, waa la aaminay. 10kii geelaa buu soo qaaday, Burcuu keenay. 160, aad baad u mahadsan tahay. 120, 160, mahadsanideen. Waa ayuu kasoo lugayey 160 kilometer, let's say 120 kilometer ayuu geel kaga soo lugayey from Buuhoodle to Burco. Is that far? I don't think 160 Burco iyo Buuhoodle in saa u kala fog yihiin. I don't know. But anyway, you name it. Insha Allah waan Google garayn doonaa. Markuu yimid Togdheer ama uu yimid oo isku tog, gobolka Togdheer bay isla ahaayeen ama isla yihiin, I don't know. Anyway, markuu yimid ayuu geelii wuxuu lacagtii waxaa lagu gadayay halkii awrba $900. 900-kii commissionkiisi uu ka qaatay, wuxuu ka helay $300 oo commission ah. Wuxuu ku noqday Buuhoodle, baabuur buu raacay. Markan lacagtii buu celiyey, 10 kalea la soo siiyey, waa la aaminay 10 kale. Haddana wuxuu kasoo lugeeyey from Buuhoodle to Burco. Ninkaas muxuu ahaa? $400 baa Minnesota loogu soo diri jiray. Habeenna muu shaqayn weligii, 25 years. Maalintii laga jarayna wuxuu aaday inuu halkaa kasoo lugeeyo, Buuhoodle awr ka soo qaado, maxaa yeelay saddex caruura iyo xaas baa sugaya. Lacagtiina waa laga jaray. Marka maxaa dhici doona? Yaab. Haddana wuu soo lugeeyey, $350 oo wuxuu helay commissioner. Waa broker markan ama waa dilaal. Dilaal iyo broker waa isku mid baan u malaynaya Soomaalidu. Dilaal, broker, I think it's the same haddaana khaldanayn. Wuxuu waday 4 bilood, 5 bilood, min 350, meeshii 400 loo soo diri jiray, 30 days wuxuu profit helay $1,200 oo profit ah. Awalna muxuu ku xirnaa? Wuxuu ku xirnaa 400 oo Minnesota laga soo diro, gocad sidan iyo mashaqaysta, iskuul aan tegin, waxbaan dhigan, waxbaan tegin, waxbaan tegin. Maxaa yeelay adiga caawa i daawanaya ayaa u dira mid shaqaysan lahaa 200 ama 300 ama 400. Sob caawa haddaad ka joojiso, waxaan ballankaa qaadaya sida ninkan aan kaaga sheekayn doono ku dhacday inay walaalkaana hadiyad uu kuu soo diri doono. Wuxuu ku soo noqday magaaladii Hargeysa isagoo $2,200 sita 4 bilood gudahood, oo weliba saddex saddexdii boqolee reerkuna uu bixinayay biilkii. Sidaa maadaama la aaminay, broker ama dilaaluu noqday. Waxaa haddana ku dhacay inuu galo broker ama dilaal guryaha la kala iibiyo magaalada Hargeysa iyo Burco. In la aamino go'ii beenta ahaa, go'ii shaalka ahaa ee beenta ahaa awal, inay markan run noqoto oo la aamino, xafiis furto oo yidhahdo hebel baa la aaminaayo, u taga. Uu dilaalka halkanna kan guriga iibinaya ama 70,000-ka ama 100,000-ka ku iibinayana $3,000 oo commissiona ka qaado, kan iibsanayana $500 uu ka qaado. Imagine inuu bishii iibiyo, one month uu iibiyo afar guri oo 3,000, halkana 500 ay kasoo galayso guri walba. Ku dhufa markaa afar guri min 300 iyo 300, $3,500 bar guri, afar guri bishii waa imise? Meeshii uu sugi jiray $400 uu sugi jiray. Maxaa yeelay, waxa xanuunkan ka dhigay, lazy-nimadan waxa ka dhigay adiga i daawanaya. Waxa maskaxdiisii hoos u dhigay because cayrta la qaato. Cayrtaas waxay you and me aan dirayno 200 ama 300, nin xoog weyn, kaa weyn, kaa adkaysi badan aad u diraysid. Manipulation baa la yidhahdaa. Isaga wuxuu haystaa inuu faa'iiday, adna waxaa is leedahay walaalkaa baa wax tartay. Maxaa dhacay marka? Guess what happened? Same Minnesota lacag ka jaray 4 sano ka hor, 5 sano, afar, between 4-5 years before coronihii buu jaray. 5 sano ka hor lacagtii uu jaray inuu warqad u soo qoray uu ku odhanayo: "Walaalkayo, waxaan kuu soo diray oo Dahabshiil aad Minnesota Dahabshiil aad ka qaadanaysaa $10,000 iyo tigirkaagii aad xajka ku tegaysid." Walaalkii oo truck wada oo to 5 sano ka hor lacagta jaray wuu u qaadan waayey. Wuxuu warkii lacagta aad ka goysay, aad ka jartay, sidee bay u dhacday inuu adiga $10,000 kuu soo diro? Warqad baa la socota uu odhanayo: "Waad ku mahadsan tahay 5 sano ka hor lacagtaad iga jartay. Waad ku mahadsan tahay 5 sano ka hor inaad i goysay. Haddaadan lacagtaa iga jarteen, maanta nolosha aan ku noolahay kumaa noolaadeen. Haddaadan, walaalkayow, lacagtaa aad iga jarteen aad siin jirtay oo 20-ka sano $400 aan ku noolaa, oon go' shaaloo beena aan xirnaa, oo iskuul aanan weligay tegin, maxaa yeelay 400 baad ii soo diraysa, fadhi ku dirna waan ku noolaa. Aniguna waxaan u haysay inaad xitaraysa, adna waxaad u haysay inaad xitaraysa, laakiin waxba imaa tirin. Maantaan ogaaday inaad sharaf ku noolahay, maxaa yeelay waxaad iga jartay 4-tii boqol aad ii soo diraysay." Walaalkii oo Minnesota jooga shock baa ku dhacay. $10,000 plus xajkii iyo tigirkii, adigii reerkaaguba tigirkiina halkaa ka qaatay. Guess lacagtu haysto? Waa upper middle class magaalada Hargeysa maanta. Waxaa laga hadlayaa $400,000-500,000. Waxaa ku jiraa, wuxuu galay kuwa iyagu biilasha tolka iyo biilasha beeraha bixiya ayuu galay. Wuxuu galay elite laga dhagaysto. Awalna been baa laga dhagaysan jiray oo fadhi ku durar meelaha laisku fadhiisto, reer hebel buu ka sheekeyn jiray. Maantana go'shaaloocaas iyo xafiisyaa u furan. Waxaa u shaqeeya 13 qofood. Wuxuu shaqaalaysiiyey afar gabdhood, shan gabdhood ayuu shaqaale siiyey oo yiri: "Gabdhahaan doonayaa inay iyaguna qaataan." Mushaharkay qaataan waa between 350, $400 ayay qaataan uu shaqa siiyey. Wuxuu bilaabay inuu beeraha ka shaqeeyo. Wuxuu bilaabay inuu ummadda bilaash lacag ku siin. Wuxuu ogaaday in haba yaraatay kuwa tolka ee u yimaadeen dhalinyarada inuu yidhaahdo: "Hit the road, Jack. Maxaa yeelay haddii aan maanta ku siiyo $100 ama $200, ma shaqaysanaysid. Waxaad ku noolaanaysaa slave minded, ama halkan ayaad ka noqonaysaa jaahil, bakhiil iyo slave." Garanaysa aan sheekadaas goobjoog baanu ahaa. Sheekadaa saaxiibkay waan soo taagna. Waa waxaan qofna aadan weydiinayn oo Mahad Cabdulla aad weydiinaysa. Sheekada kale ee iyaduna ka dhacday magaalada Muqdisho, wakhtigaani waan soo korayay, 1970-kii, 70-yadii. Waxay jireen inaan isbaranay waa oon aada isku naqaanay ayaa wuxuu ka yimid Burco. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu u yimid abtigii oo Waaberi, xaafadii Waaberi deganaa, Birta Calanka inta u dhexaysa Xamar Jajab iyo Waaberi, Birta Calanka meelaan dhihi jirnay. I don't know hadda inay ku taallay in kale, dhinaca Visioni dhinacan. Halkaa ayuu wuxuu ugu yimid abtigii. Abtigii isagoo markaa dugsigii sare dhameeyey, jaamacadda Lafoole loo soo diray, ayuu wuxuu yimid intaan iskuulaadkii jaamacadda Lafoole la furin inuu abtigii la sii joogo muddo bila. Gurigii markuu abtigii u yimid, abtigii wuxuu qabay, Allaha u naxariistee, waxaa la oran jiray Friid, nin caan ahaa. Gabanaag wuxuu qabay hooyo Ingiriisada caddaana ayuu qabay. I remember is part of the family. Markii dambe aan ogaaday isna abti buu ii noqday isaguba. Friid laga yaabo dad inay garanayaan. Allah u naxariisto, wuxuu dhintay I think 15 years ago buu dhintay. Halkan aan ugu duceynaya abtigay. Abti Friid oo gabro caddaana qaba ayuu ninkani kusoo degay.
Isagoo Burco ka yimid, isagoo maskaxda ay ugu jirto tol hebel abtigaabaa ku masruufaya. But this abti from all the way from Sheffield uu ku koray, aanan aqoonin handoverka, aan aqoonin handover waxaa la yidhahdaa iska sii, aanan garanayn, different culture ayuu u yimid. Shaar cad, 2 maalin baa la eegay. Waxaa la yidhi, "Halka wax ka cun, jaamacadaad bilaabaysa." Ha, okay. Ninka odayga Ceelgaabtuu tagaa, inoo meeshii ay degan iman jireen Ceelgaabta marka laga yimaado dadka Burco iyo ka yimaada Ceelgaabta soo waraysa is fine. 3 cisho, 4 cisho, wuxuu hurdo ka kacaa 12-ka duhurkii, waqtiga qadada ama quraacdo. Wuxuu ku jiray bil sidaa aan abtigii cannot stand. Abtigii baa maalin, abtigii marka Equator meel kasoo horjeeda, wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee supermarket furta. Ha iska yaraado, laakiin Equator ayuu kasoo horjeeday, Shalem Equator geeskeeda, meel I think lagu iibin jiray batrool, dhinacan midigta ayuu kasoo horjeeday. Kaa wuxuu iibin jiray, dadka cadaanka ayaa iman jira ka iibsan jiray. Supermarket yar buu ahaa. I think supermarketkii ugu horeeyey nin Soomaaliyeed furtuu ahaa, but ma weyneyn, ma garanaysa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad supermarketka igu timaado, halkaas ku yaalla, aad ka shaqayso, aad maaragtay eegtid." Wuu ignore gareeyey. Maxaana ma anigoo Burco ka yimid oo in hebel hebela abti ii taas ka shaqaynaya supermarket moogta? Wuu saddex mar markuu weydiiyey maqli waayey, ayuu wuxuu habeenkii soo hoydaa 2da habeennimo ayuu ka yimaadaa shalamooyinkii markuu soo dhammeeyo, shaar cad, dhar nadiifa. Rumaystaa maa rumaysana, jaamacaddii laga sugayey inuu bilaabo wuu ilaaway, because Muqdisho ayaa wareerisay, Xamar buu ka dhammaan waayay mogta. Tiga waxuu ku yidhi, "War, jaamacaddii meeday? Waa wiigii horaa la bilaabee." "Maaban ogeyn oo waan ilaaway, uma baahnin jaamacad, abtibaad ii tahay, adaa ay masruufida, meelaha baan ka shaqaysan doona. Waan rabaa inaan dhoofo Sacuudiga iyo waxaan tegayaa I-20, Maraykan baan rabaa inaan tago." Oo maaragtay waxaa lagu bixin jiray I-20 waxa la yidhaahdo jaamacadaha, $20 baa lasoo diraya, kadibna visa aad helaysaa, baasaboorka Soomaaliga aad ku tegaysaa, jaamacad baad tegaysaa. Xageed jaamacadda ku taalla? Maraykan. Abtigii subax subaxa ka mid ah ayuu early morning albaab ka soo saaray. Kelmaddii maxay ahayd? "Hit the road, Jack." Wuxuu yidhi, "Caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, gurigayga ma iman kartid." Dharkiisii buu u laalaabay. Mid waardiyo meesha ka shaqeysay, gabadha Ingiriisku qabay caddaankaydna, wuxuu ku yidhi, "This guy cannot come, maarata guriga, albaabka gurigayga ma soo geli karo. Boliis baan ugu yeeraya hadduu soo gala albaabka gurigayga." Maxaan u barannay annagoo reer hebela, abtigay baa ma la noolahay, ma abti baa yeeri kara moogta? This abti is from Sheffield, ma yaqaano handover iyo riwaayad moogtahay. Anyway, gurigi baa laga eriyey. Nin waxaa u dhowaa muus iibin jiray ama moos. Ninkiibuu u tegay, wuxuu yidhi, "Baashan boorsadan halkan ii dhig." Ceelgaabtii waxbuu meelaha kasoo shaxshaxaaday. Wuxuu kusoo noqday ninkii muuska, meel yar oo coqosh haysta, xagga dambena bahal yara. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan seexdo, meelaan seexdo ma haysto." Kiibaa wuxuu seex from villa to cokosh yar oo xagga dambe ah ayuu u dhigay bahal. Kaasna wuxuu ahaa nin classiga. Wuxuu yidhi, "Saaxib, there's no such thing for free. Waxaan rabaa inaad waraabiso meeshan, biyaha subaxdii waraabiso, si mooska iyo aad waraabiso, adigana hurdaan ku siinaya." Wuxuu ku khasbanaaday inuu meesha waraabiyo isagoo isqarinaya moogta. San sheekadaa usoo gaabo, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo baxay shaqooyin yar oo xoogaa Ingiriiskana uu ku fiicnaa, private school kiiba wax ka dhigay, baasboor buu helay, wuxuu tegay Sacuudi Arabia ayuu kasoo shaqaystay. Sacuudigii markuu kasoo shaqeeyey oo isla jaamacad correspondence-na wax kala dhigan jiray, dugsi sare oo correspondence Maraykan, wuxuu ka shaqeynayay shaqo wanaagsan oo Mobil Oil shirkad la dhihi jiro ka shaqeeyey. Kadibna wuxuu kusoo noqday isagoo ladan oo guurdoon ah magaalada Muqdisho. Wuxuu maqlay abtigii oo xanuunsaday oo xanuun aada wuxuu kusoo gaaray oo isku iibiyey dukaankii. Kadibna markuu meesha yimid, abtigii buu yimid isagoo lacag fara badan u sidaa. Wuxuu yidhi, "Abti, waxaad ku mahadsan tahay gurigaad iga eriday 5 sano ka hor, haddaadan iga erideen gurigaa, waa 1977, 78, haddaadan gurigaaga iga erideen, maanta nolosha aan soo shaqaystay kuma noolaadeen. Wuxuu yidhi, abti, almost 6 bilood waxaan ka shaqaynayay muuska agtaada ah ayaan seexan jiray, iskuul meel privatena macallin baan ka noqday Ingiriiska ah. Waxaan kuugu mahad celinayaa, abti, kaaga mahad celinayaa eriga gurigayga iga erisay, gurigaaga aad iga tuurtay, because I was lazy, because maskaxdayda waxa dhaldhalaalka iyo quruxdii magaalada Muqdisho ay waashay. Waxaan u qaatayna maaragtay noloshu inay sidan tahay. Psychologically abtiga bariisna waad haysataa, baasna waad haysataa, xoogaa yaroo shaxado. Xaaskiisii Ingiriisadda ahaydna marmar bay 2 shilin ama 3 shilin oo Soomaaliya, 5 shilin siin jirtay. Marka waxaan ka wadaa waa labadaas sheeko oo ah kii ugu horreeyey oo lacagta laga jaray ninkii Minnesota 400 ka jaray walaalkii ee ugu madaceliyey $10,000 inuu siiro. Abti, waad walaal, waad ku mahadsan tahay lacagtii aad iga jartay waqtigii koroonaha. Haddaadan lacagtaa iga jarteen, maanta hore markaan ku noolahay kumaa noolaadeen. Wadaagayaal, walaalayaal, waan hubaa in niman badan oo naga mid ah oo adiga walaalkaa ah oo kaa yar, kaa xoog weyn, kaa murqa weyn aad u dirtid 200, 300, 400, oo weliba ku soo weydiiyaan iPhone 16 ii iibi, oo markaad u dirto iPhone 13 ku yidhaahda, waxaanay qashinka maxay tahay waxani? Waxaa laga yaabaa adiga iyo ilmahaaguba inaad haystaan 12 ama 13 ama 10 ama 7, whatever it is. Uu ku faanayo, uu ku oranayo, waan hubaa 255 baad igu daawanaysaan, 200 oo ka mid ah in la soo weydiiyey iPhone 16. iPhone 16 wuu gaajoonayaa. Waxay la mid tahay kuwii ku mudaaharaadayey magaalada Hargeysa. Maaha inaan mudaaharaad ka soo jeedo, laakiin cunto dhacday, dawo dhacday, weligaa soo qor. Walaalayaal, weligiin ma maqasheen dawo dhacday iyo cunto dhacday iyo dhakhaatiir dadka qala oo lagu mudaaharaadayo? Waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Miyaan ka soo horjeedaa mudaharaad? Miyay ahayd in loo tashado shacabka? Maya. Laakiin nation of hypocrisy, I think inaan saxsanahay. Marka waxaanu nahay nation of wild wild west. Yuhu, dawo dhacday, bariis dhacay, bur dhacay lagu mudaharaadi maayo. Weli ma maqasheen cid ku mudaharaada dawadan isbitaal hebel baan dhacay? Ma maqasheen? Ama farmasi sumaynaya dadka? Waxay la mid tahay kii aad adigoo tacbaan oo iPhone 10 ama iPhone 11 inaad usoo qaaday siiso, ku yidhi, maanaad ii quuraysaa iPhone 16? Ma garanaysa? All kulligiin waxaan rabaa in laydin soo weydiiya iPhone 16 aadan adiguba awoodin. Waxaa igu maqaala dhallinyaradan cusub in ay gaajo u dhiman karaan, laakiin internet la'aan ayna noolaan karin. Wuxuu ku leeyahay gaajo la'aan waa noolaanaya, saas u hurdaa, muu quraacan, muu qadayn, gaajo, laakiin internet la'aan ma noolaan karo, waa dhimanayaa internet la'aan. Internetka ma loo baahan yahay? Yes. Is it necessary? Yeah, sometime, of course, waa lagu shaqaynaya. Laakiin kan oranaya shaqa ma taallo waddankan, wakhtigaan isku dhaafinaa, waxaa wanaagsan ka yidhaahda internetka waan ku shaqeeyaa, waxbaan ku raadiyaa, business baan ku raadiyaa, laakiin shaqo ma hayno waddanka, shaqa wakhtigaan isku dhaafinaa. Is that the argument, walaalayaal? Is that the argument? Gaaja ay haysa, waxba ma cunin maanta, muu quraacan, muu qadayn. Wuxuu ku leeyahay gaajada iyo internet, waxaan jeclaan lahaa inaan internet haysto, gaajada aan iska gaajoodo. Magaranaysa? Waxaan arkay inaan dhakhtar geeyey oo lagu yidhi ninkani 3 cisho biyo ma cabin, biyo agtiisa buuxa. Waxaa ku dhacay panic, whole his body biyo. Maxaa yeelay internet oo maxaa biyaha u cabuwe niyo waan ilaawayo. Waxaan la tartamayey niman reero qabiilo maaragtay lacaga isku dirayaan la tartamayey. Marka biyihii waan ilaaway. Hydration baa ku dhacay jirkiisoo dhan, biyo la'aan baa ku dhacday.
The nation waxaanu nahay waxa runta ah aanan ka fikirin. Kugu celiyo, maya soo qora, yes ama no, please. Weli ma aragteen dawo iyo bariis dhacay, dawo?